Bishii Maaj 2015-kii gabar ayaa waxa iska lahayd dukaan xaafadeed. Dukaanka xaafadeedkaas ay lahaydna dadka deriskeeda ayaa waxay ka gadan jiray khudrawaadka oo khudaarta ayay iibin jirtay iyo dee adeegyada yaryarka. Aduu dukaan xaafadeed wuxuu gado waa garanaysa, dukaamadaha xaafadiina ku yaala waxa ay iibiyaan ayay iibin jirtay. Gabadhaasi iyadoo ay tahay subax xilli hore ay dukaankeeda ay furatay ayaa gabadhii ugu soo horeyso ka adeeganayso deriskeeda ahayd waxay u sheegtay in ay ka caawiso intay usii adeegayso, adeega usii habeynayso, inay gurigeeda iyo dukaanku isku dhawaa. Marka gabadhan gurigeeda iyo dukaanku somehow wuuba isku dhegan yahay. Gurigeeda inta ay u qarqaraacdo caruurteedii ay saaka ka timaatay oo hurhurdeen in ay kiciso. Sida routiinka u ahaa ayayna ahayd, caruurteeda qofunbay ku dhihi jirta: "Albaabka iigu qarqaraac, iigu sheeg inay kacaan si iskugu diyaariyaan iskuulka," maadaama maamadu ay shaqaynayso. Ilmuhuna diyaarin jireen, iskuulkooda ayay aadi jireen. Balse maalinkaas gabadhii markii ay usoo dirtay albaabkii ay ku qarqaraacday, ilmihii albaabkii ma aysan furin. Maamadii waa ayaabtay. Gabadhii markii ay kusoo noqotay una sheegtay ilmahani in aysan albaabka furaynin, waxay ogeyd ilmaheedu inay aada u hurdo fudud yihiin. Gabadhii markay u dhamaysay adeegii gurigeedii ay imaatayna, waxay aragtay gurigii soo qarqaraacday caruurtan inaysan gurigii furaynin. Furihii guriga hadda iskaga soo furtayna waxay ugu timaaday guriga gudihiisa ilmaheedii ay saaka ka tagtay iyagoo hurta oo meyd ah, mid walbana uu gowracan yahay, yacni la gowracay oo almost madaxiisa iyo jirkiisu uu kala bixi rabo, waxbana uusan isku haysan. Qayladii ay qaylisay deriskii oo dhan ayaa kusoo baxay, deriskiina booliiskii ayay u yeereen. Su-aalaha markaaseeto gabadhaas iyo booliiska iyo deriska iyo waxa dhan dadka ay isweydiinayaan: ilmaha yaryaa sidan u galay? Yaa qofka sidan ilmahan u galayna muxuu ka rabay? Maxay tahay sababta ka dambaysa ilmahan in sida loo galo? Muuqaalkeena ayaynu iskula ogaan doonaa sababta ka dambaysa iyo cidda ilmaha sidan yeeshay. Haddii aad hore iila joogtay, mar kalena iisoo noqotay, waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum. Sete waxaan rajeynayaa inaad ii fiican tahay. Hadduuse yahay muuqaalkani kii ugu horeeyaad igu arkayseed oo anaa ah Black Holiday, channelkaygana waxaan kusoo gudbiya dhammaan qadiyadaha iyo kiisaska ka dhaca wadamada Carabta iyo qisooyinkoodaba. Haddaad xiisasada dadka ay soo jiitaan, nagu soo biir channelka, subscribe oon kusoo dhaweynaynaa si aad muuqaaladeeda kale u aragtid markaan soo geliyo. Gambaleelka furo. Kiiskeena maantana aan inoo bilaabay, muuqaalka inoo like garee. Kiiskeena maanta wuxuu dhacay dhadhamaadkii bishii Maaj 2015-kii, wuxuuna ka dhacay wadanka Masar, tuulo yar oo ku taala, tuuladaasoo ka tirsan gobolka Beni Suwayf, halkaasoo ay ku noolayd gabar la dhaho Nagaad. Nagaad tuuladaas ayay ku noolayd, ay ku dhalatay, ay kusoo barbaartay, nolosheediina intii ay noolayd ay kusoo qaadatay. Nagaad tuuladaas ayay waxay kula noolayd faamiligeeda, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalo waxa la dhashay wiilal iyo gabdhaba leh. Halkaas ay ku noolayd faamiligeedu marka faamili waxay ahaayeen yacni aan u ogolayn gabdhuhu inay waxbartaan oo waxbarasho aadaan. Keliya waxay u ogolaayeen waxbarashada wiilasha. Gabdhaha waxay dhahayeen gabadhu marka ay soo weynaato waa inay hooyadu ay bartaa gabadhu sida ay guriga u kala habeyn lahayd, yacni howlaha guriga, cunada, guriga kala hagaajiskiisa, korinta ilmaha, kadibna ay iska sugtaa calafkeeda oo gurigooda ay fadhisaa. Markuu calafkeeda uu yimaadana reerkeeda ayaa u dooqaya. Maaha iyadu go-aanka inay leedahay u kala dooran karto, kan waa rabaa, kan ma rabo, kan kuma nafs kuma dareemin, maya, iyaga ayaa u dooraya. Kadibna reerkeedu waxa ay u dooraan inay bismilla dhahdo, gurigooda ay ku xirato, nasiibkeed nooc uu ku noqdo. Dhaqanka noocaasa ayay reerkeedu ay lahaayeen. Dhaqankaasina wuxuu nasiibkeeda uu noqday Nagaad, maadaama reerkaas ay ka dhalatay. Yaraanteedii waxba ma aysan soo baran, nolosheediina sidaas ayay ku socotay. Balse maadaama ay guriga joogtay, hooyadeedna ay yacni nolosha guriga hagaajinta reerka ay bari jirtay, si fiican ayay intaas ugu fiicnayd, saa-id ayay ugu fiicnayd, oo waxay ahayd qof maasha Allah gurigaaseeto marba dhinac u jeedin karta, mas-uuliyaadkiisana kasoo bixi karta. Ugu dambeyntii 18 sano marka ay soo gaartay ayaa reerkeeda waxaa kasoo doontay wiil. Wiilkaas iyada wuxuu ka weynaa xilligaas 5 sano. Wiilka markuu reerkeeda uu kasoo doontay, isaga iyo reerkiisuna ay reerkeeda u yimaadeen, reerkeedu waxay u arkayeen wiilakan inuu gabadhooda inuu u qalmo, yacni gabadhooda inay siin karaan. Wiilka way ku qanceen. Deetana iyagoo Nagaad waxba weydiin inay wiilakan ku qanacday in kaleeto.
Ayay u guuriyeen oo sidaas ayay ku aqal gashay Nagaad. Nagaad iyadu marka ay gurigii yacni ay guursatay, kowda horeeto waxay ahayd in aysan reerkii ninkeeda lama aysan degayn, laakiinse laba guri oo isku dhow ayay degayeen, yacni deris ayay ahaayeen. Iyadoo markii horeeto marka waxay isdhehaysay, yacni dee waxay doontaba nolosha ha kugu soo siisee ama ha kugu soo sintay, ugu dambeyntii gurigaaga haddaad timid, nolol cusub aad bilaabatay, nolosha si nolol wanaagsan bay noqon doontaa. Dhib male, nina kani sida wanaagsan uu reerkaaga kaaga soo doontay wuu u wanaagsan yahay, haddaad isbaranaysaan, hadda dad yacni wada ceesho baad noqonaysiin. Balse noloshii ay sawiranayso dhan guriga markay imaatay waa istartartay, maba aysan jirin, iyadunbaa maskaxdeeda ka suuraysanaysa nolosha noocaas oo kaleeta ah. Maadaama muddo aada u yar markay wada noolaadeenba ay ogaatay ninankan ay guursatay qofka runtaa uu yahay, amase uu ula soo baxay wejigiisa saxda ah markuu guurka iyo waxa la qabanqaabinayay aysan ka arkaynin. Walow aysan markii horeetaba isku mehersanaayeen iyo guurkoodii waxaasoo dhan waqti aada u fara badan uusan qaadan, ayba xataa ku kala arki karto wejiyadiisa, balse isagu wuxuu noqday qof bini-aadan ah oo aada u dulmi badan, qof aysan afkiisa iyo adinkiisa aysan ka nabadgelin. Waxa ugu yar khalad aan la dhihi karin, ilaa qofkaneeto ma aha ilma aad tarbiyadaynayso oo labo qof oo nolol sheergareeyay, laakiin isagu wuxuu arkayay in khalad yar haddii gashoba in laga xisaabin doono. Sidaas ayayna nolosheedii ay ku jirtay. Muddo yar markay wada joogeen, dhowr bilood ah, waxay ogaatay inuu ilmahoodii koowaad uu jidka kusoo jiro. Ilmihii koowaad marka uu dhashana wuxuu noqday gabar, waxay u bixiyeen Hiba. Ninkii hadduusan ixtiraamaynin oo si xun ula dhaqmayo, reerkiisuna sidaas ayay arki jireen. Maadaama reerku reer wanaagsan aysan ahayna, siduu isagu ula dhaqmo ayay ula dhaqmi jireen. Yacni gabadhani aflagaatada iyo mataqaanaa dagaalka ee ninkan ka hesho ayay reerkiisana ay ka heli jirtay, taasoo iyada aada uga sii yaabiyey. Isaga waaba garanayba, okay, ha waaba isku dhibnayba, idinku xakee ka socotaan? Yacni ilmihii marka uu dhashayna waxaad moodaa sheekadii inay kusii siyaatay. Waxaadba moodaa inay ku leeyihiin, "Maxaad gabar u dhashay? Maxaad wiil u dhali weyd? Yaa ku yiri gabar dhal? Inaad gabar dhashid maahe, waad ku khaldan tahay inaad gabar dhashid." Oo dee si cad ah maaha inay like niyadda ka dhibsanayo ninku inuu wiilkuu dhashay ahayd, sida kiisaska badan aynu ku maqalno. Iyadoo muddadii gabadhooda yar Hiba ay dhashay Nagaad marka ay kasoo wareegtay 3 sano, saddexdaas sanona ay rafaadkaas ay ku jirto, mar walba ayay reerkeeda u imaato, way u sheegi jirtay, yani reerkeeda way uga soo dacwoon jirtay, way uga soo caban jirtay rafaadka ay ku hayaan. Waxay dhihi jirtay, "Okay, ninkoo kaliya xataa maaha waxaan dhibkan ku qabo, ee sidoo kaleetana reerkiisana waan ku qabaa." Laakiinse waxay ka yaabi jirtay in ay kala kulmi jirtay reerkeeda jawaab isku mid ah: "Nolosha guurku waa noocaase, iska dulqaado, wuu iska wanaagsanaan doonaa, iyaguna wuu iswanaajin doonaan, dhib ma lahan. Xataa haddaad adigu naftaada darteed aadan guurka rabin inaad ugu jirto ood ugu dulqaadatid, ugu dulqaado gabadhaada yar darteed. Gabadhaada yar miyaad aabaheed ka fogeynaysaa?" Hadallada noocaas oo kale ayay maqli jirtay. Xitaa marmar ayay waxay u imaan jirtay iyadoo jug aada u fara badan ay ka muuqato iyo dhibaato aada u fara badan. Yacni sheekadu hadal way soo dhaaftay, oo hadda ma rabta hadal oo keliya inay u sheegto, waxay rabtaa ituso itaabsi. Haddaad u moodeysin waxaan sheegaya inay been tahay, fiiriya sidaan u ekahay. Waxay tahayba cidna waxba kama qaban jirin. Ugu dambeyntii 3 sano markii noloshaas ku jirtay, markii dambeeto cunugteeda yarna xilligaas ay 3 sano jirtay, yacni 3 sano ka badan, laakiin iyagu isla nool yihiin, waxay istiraahday, "Sidan haddaa kusii noolaatid, aakhirka adaa dhiman doontid, reerkanina waxay kaa naxayaan male." Yacni reerkeeda reerkan kaleba waxba ma dhaamaane, maxkamadda toos u tag. Maxkamadda ayay tagtay, maadaama cadaymana ay haysatay, dee jirkeeda wax walba ugu filnaa cadayn. Reerkeedu waxay arkeen reerkan haddaysan gabadhooda ka celin oo gabadhooda yacni dee ay gurigii kusoo noqo aysan dhihin, "Xagee joogaysaa? Dad gurigan kasoo tagtay ma banaanadaad wareegaysaa?" Iyagoo u cabsanaya sumcadooda iyo dadka tuuladu maxay idin dhihi doonaan ee marka ay ku noolaayeen, ayay gabadhoodii waxay bilaabeen inay garab istaagaan, inay ku dhahaan, "Okay, dhib ma lahan, anagu furitaankan aninkan rabtid inaad iska furtid kugumaba garab istaagnin, laakiinse meelaad kusoo noqotid haddaad rabtid, guriga reerkiinu waa kuu furan yahay, kusoo noqo." Iyadii sidii ayay waxay maxkamado ninkii isku jiidjiitaanba, ugu dambeyntii waa iska furtay. Markay iska fasakhdayna waxay kusoo noqotay guriga reerkeeda. Iyada reerkeeda gurigeed markay kusoo noqotay, noloshii bilowgeedii ay kasoo tagtay unbay usoo noqotay. Yacni reerkeedu ama gabar hadeerto guri lahayd noqo oo soo noqotay, amase gabar weli aana guursan, marnaba shaqana ma shaqayn kartid, sidoo kaleetana waxna ma soo baran kartid.
Shaqada keliya loo ogolaana waxay ahayd, aabaheed ayaa wuxuu iska lahaa dhul beer ah. Beertaas ayaad kasoo shaqayn kartaa. Yacni dadka guriga qofkii raba shaqo shaqo shaqo, yacni laga fariisan waayo, beertaas kasoo shaqey. Mana hadday masruuf u baahan tahay iyaday gabadheeda yar inay masruuf ka helayso, maya, like shaqo soo ma rabtid, yacni inaad isdhaqdhaqaajisid, shaqadii waa taas. Waxay arkaysa wax walba noloshii hore unbaa ka daran. Yacni nolosha gurigiina waana janno, waana nimco markii loo fiiriyo nolosha aad ka timaatay. Marka guriga tartiib iskaga nolo. Muddadii ay gurigaas ay ku noolayd ayaa waxay samayn jirtay, markay beeraha ay aado oo dee guriga ay ka baxdo, ay sii socoto, ay beertii kasoo shaqaynayso aabaheed, ay soo noqonayso, maadaama markii hore si aysan u bixbixi jirin, marakan ay u baxbaxdo. Waxay isbarteen nin xaafadooda looga yaqaanay Adeer Ramadaan. Wuxuuna lahaa dukaan, dukaan iska dukaamada xaafadda oo kaleeto oo dee raashinka iyo waxaas lagu gado ayuu lahaa. Marka ninkaas ayay isbarteen. Isagu xilligaa ahaan wuxuu jiray 65 sano, iyaduna waxay jirtaa dhowr iyo 20 sano. Yacni cimri ahaan saddex jeer ayuu ku laba jibaarmaa, saddex jeer ayuu ka wen yahay camal. Adeer Ramadaan marka ay isbarteen iyo Nagaad, waxay arkaysay yacni markuu ku arko iyada cunugteeda wadata iyo iyada su ula dhaqmo, yacni waa qof wuu rabaa, laakiin de akhlaaq xumo, yacni erayo akhlaaq xun iyo kuma soo tuurtuuro, si akhlaaq xun uma eego. Wuu ka nixi jiray gabadhan yar oo gabar yar wadata. Marka iyadu waxay ka arkaysay kowda horeeto inuu naxariis leeyahay, labo inuu iska yaro ladan yahay, sidoo kaleetana inay xataa dareemaysay yacni naxariis aabanimo oo kale, maadaama gurigoodaba naxariis aysan ka jirin. Yacni gurigooda saa idiin soo sheegay, sida askarti unbaa loo koraa, naxariis naxariis iyo erey wan wanaagsan iyo waxaase kama jiro. Haddaad soo dhalatid askar ahaan baad u koraysaa, wakaanu mar dhow in askarta lagu soo qori rabaad askarta aad ku biiri rabtid. Nolol noocaasa gurigooda ka jirtay. Deedna in muddo ah marka iyada iyo adeer isku beeqbeeqayeen Ramadaan, ugu dambeyntii wuu usoo bareeray oo wuxuu ku yidhaahday, de aniga xaaskaygu mar hore ayay dhimatay, ilmo waan leeyahay, laakiin ilmahaygu waa dad wada waaweyn oo iyaga hadda ilmo sii leh. Marka laakiin de waan iska rabi lahaayo qof xaaso guriga ila joogto, guriga igu weheliso. Marka waa kaaseeto, adiguna dee gabadhaada yar baad iska sida gabadhaada wax ku dhaqaaleeya iyo haddaad rabtid. Reerkeeda ayay u sheegtay. Reerkeedu marka markii horeetaba gabar banaanadan iska warwareegayso ama de iska guri aan ku jirin iyo reerka caqliyaadkooda waan idiin soo sheegay, ma aysan rabin. Marka waxay ku farxeen in ay iyadu isgaratay oo isla markii ay mid labaad keensatay inta iyagu mid labaad aysan u raadin. Waxay ku dhaheen aad u wanaagsan yahay, mida kaleeto odaygana waa oday xaafadda laga yaqaano oo mas-uul ah, wuu ku dhaqi karaa, diyaar, guriguun ha yimaado oo reerkaaga ha ku weydiisto. Aabaheed markuu u yimaaday ee isku afkarteen reerkeeda, marakan iyadu waxa ku yara faraxsaneed, walba marakan anaaba keensadayba, marakan iyagu iima aysan keenin, walba meeshaan u socdo waa meelaan anigu soo doortay. Balse reerkeeda waxay u sheegtay, waxay tidhaahday ninankan maadaamaan isku cusubnahay, sidoo kale caruurtiisii waaweyneed marka ay maqleenna ay la yaabeen, adigu ma cimrigan inaad odaygii ku guursanaysaa ay ku leeyihiin, maxaad ku falaysaa cimrigan inaad guursatid? Yacni aabahood inay la xisaabtamayaan u baahan, maxaad guurkii waxaad sheegayso, maxay tahay adiga awoowo ahbe? Waxay tidhaahday marka maadaama de waxa iga horeeya aanan ogeyn, nolosha ay cusub tahay, cunugteeda yarta ah guriga ayaan uga tagaya, yacni idinku i koriya, laakiin waan idinku ogaanaya iyo dee waxaan idinku caawin karaa, laakiin guriga hay joogto, ma rabo guri cusub inaan geeyo. Reerkii waxay ku dhaheen diyaar, waaba si wanaagsanba, waaban ku dhihi rabnay gabadha yar guriga uga tag, ninkan cusub gabadha ha u keenin. Reerkii kalaaba laga yaabaa inay gabadhoodii ay soo doontaan, markay maqlaan way guursatay oo ninka kale gurigiisa gabadhii geysay. Waxay ahaataba gurigii hooyadeed iyo aabaheed ayay gabadheedii yara Hibo uga tagtay si ugu korto. Iyaduse Nagaad markii horeeto waxay isleeysay odagana wuu kaa wen yahay, walow ay dan ay ku galaysay oo dee noloshaas teeda dhaantaa ay rabtay, laakiin waxayba aragtayba ninkan inuu yahay nin aada u wanaagsan. Saxda ahaan aada ha uga weynaado, laakiin waa qof bini aadan oo naxariis badan oo faham badan oo dulqaad badan oo mataqaanaa u tartiibinaya, wax walbay rabtona siinaya, ama waxa iyadu u rabto mataqaanaa gabadheeda ama nafteeda u rabto, yacni wax walba siinaya. Xilligaas isagu maadaama carruurtiis waaweynaadeen, badina iska gurgursadeen, gurigiisa isagu uu degan yahay isaga ayaa iska lahaa iyo dukaankiisa. Marka de waxay sarkaysay somehow nolosha sida waa dhaantaa, okay, cid hadda gacan ku qaadaysa, ku aflagaadeynaysa, ku dhibaateynaysa male. Bilo yar markay isla joogeen ayay waxay u sheegtay inay ilmahoodii koowaad uu soo socdo. Isagu wuuba ku farxay iyo iyadu, laakiinse caruurtiisii ma aysan sugayn. I don't know waxa ay sugayeen, yacni aabahood ma da'diisay, waxay ahaataba adigu way aamin waayeen. Yacni ma adoo da'dana hadda caruur awow aa u tahay ay joogaan baad ilmo dhalaysaa? Haddana saasay tahay, waxay arkaysa inuusan wax walba ciyaalkiisu ay dhahaan Odaygani ma dhagaysto, yani ciyaalkiisu kuma diri karaan, waana inta ay rabtay, sababtoo ninkeedii hore reerkiisa ayaa iyada kusoo diri jireen. Iyada marka waxay dhahdo unbuu maqlaa, waxay reerkiisu dhahaan oo dhan ninkani ma maqlo. Ilmihii koowaad uu dhashay wuxuu noqday gabar. Ilmahoodii koowaad oo u dhashay wuxuu noqday gabar, waxayna u bixiyeen Aaya. Kiiskani markuu dhacayana jirtay 8 sano. 2 sano kadib dhalashadii Aaya, waxay ilmo labaad ayaa u dhashay, wuxuuna noqday wiil, waxay u bixiyeen Maxamed, wuxuuna jiray 6 sano kiiskani marka uu dhacayo. Labadooda cunug iyagoo haysta, marka gabadhii hore marka ay dhalatay Aaya, walaaladeed ka waaweynaa waxay dhahayeen, yacni odaygani da-dan maxaad ilmo ku falaysaa, gabadhu ilmo, yacni way jaajgaraynayeen, saas bay odayga u xisaabinayeen. Laakiin markuu dhashay wiilkii, sheekada intii way kasii xumaatay. Kaanu inay xisaabsadeen aabihin maanta hadday wax ku dhacdo, xoolihiisoo dhanna waa gurigaas iyo dukaankaas, ilmahana waa idinla qaybsanayaan. Deetana aad bay uga sii xumaadeen. Weliba xumaan uu arkayay aabaha iyo inuu iyo Nagaad bay arkaysay, yacni ilmaheeda inaysan ku faraxsanayn. Waxay noloshii sidaa ku socoto, cunugii yaraa Maxamed markuu dhashay dhowr bilood uusan jiro, uu sanad uusan gaarin, odayguna xilligaa da'da 70-ka sano uu ku jiray, xanuun ayaa ku dhacay. Xanuunkii ayaa ku siyaaday, sariir ayuu saarnaa muddo kadibna tii Alla ayaa u timaatay oo wuu geeriyooday. Odayga markuu geeriyooday, Nagaad aad bay u walwashay. Waxay tiri, "Okay, ma mar labaad baad labadii ilmood kula noqonaysaa? Sida iska cad, dadkii markii horeba aanan idin rabin, haddana gurigan iyo waxaan waa idinka saarayaan." Balse muddo aad u yar markii laga soo wareegay geeridii ninkeedii Ramadaan, waxay aragtay Nagaad odaygani inuusan adduunka intuu la noolaa keliya uusan ka fikirin, uu dee dadka u maqli jirin oo iyada un u maqli jiray oo u ronaa, ee markuu dhintay xataa inuu ka fikiray iyada iyo labadan cunug, inuu ogaatay gabadhani already inay ilmo kale gurigooda uga imaatay oo hadda saddex cunug saa ku haysato. Saddexdan cunug xakee bay geenaysaa? Mar walba gurigii reerkii miyay ku noqonaysaa? Gurigii ay markaa deganaayeen, maadaama caruurteedu ay yaryaraayeen, caruurtiisuna ay waaweynaayeen, iyo sidoo kalena dukaankii iyaduu ku saxiixay guriga. Marka iyada iyo labadeeda cunug baa ku qornaa, ama dukaanka labada cunug oo keliya ayuu ku qoray. Yacni ilmahana markay waaweynaadaan iyaga iskale dukaanka, laakiin intay yaryar yihiin hooyadood baa u haynaysa oo ugu shaqaynaysa. Odayga looyarkiisii ayaa u yimaaday, wuxuuna u sheegay odaygani inuu dardaaran uu ka tegay, gurigana uu kusii saxiixay iyo dukaanka Nagaad iyo labada ilmood, Aaye iyo Maxamed. Laakiin musiibadu waxay ahayd aysan Nagaadna aysan ogeyn in hadda ay yeelatay cadowyo kaloo cusub. Caruurtiisii waaweyneed odayga keliya ma ahana, walaaladiisna inay soo baxeen. Walaaladiis marka maxay rabeen? Walaaladiis waxay ogaatay dukaankan odaygani uu haystay keligiis iskama lahayn, dukaanka waxaa la lahaa walaaladiis. Soo markii hore waxay u siiyeen walaaladiis dukaanka uma baahnayn, waxay u siiyeen inuu ku shaqaysto oo isagaa ku qornaa. Marka intuu noolaayo dhan uu dukaankan iskaga shaqaysanayo odaygu, masruufkiisa iyo wixiisa kala soo baxayay ma aysan fiirin jirin. Laakiin waxay ka yaabeen odaygu markuu dhintayna inuu xaaskiisu ku saxiixay isagoon u sheegin. Yacni xataa xaaskaaga siinaysa inaad noo sheegtay ahayd, anagu ma rabnaa inaanu siino. Sida iska cadna ma aysan rabin inay siiyaan. Marka waxay noqotay labadiiba inay yaabaan markay ogaadeen. Markii hore waxay rabeen in dee odayga wuu dhintay, gabadhana maanu rabni, iyada ilmaheeda haddana waan isku cayrinaynaa. Balse waxay ku yaabeen gabadhan inaysan meelna u socon. Walaaladiis iyo caruurtiisiiba waxay tageen maxkamadihii inay gabadhii maxkamada ay isla koraan. Laakiin iyaduna markii maxkamadii dhankeeda ay ka tagtay, iyaguna ay ka tageen oo maxkamadii ay kiiskooda u bandhigeen, maxkamaddii waxay sheegtay gabadhani waxeedu waa qaanuuni, yacni odaygan wuxuu ugu saxiixay, ugu qoray xoolahan iyo hantidii wuxuu haystay intuu noolaa si qaanuuni ah, oo cidda keliya odaygani wuxu uu ka dhintay xaq u leh waa iyada iyo labadeeda ilmood. Idinku meel aa kasoo galaysaan male, ama idinku oo aabihiin idin dhalay ka suga inuu aabihiin rabteen inuu wax idinka dhinto. Kolen sheekadii isku soo duuduub, Nagaad iyo ilmaheeda unbaa sheekada haysta. Hadda iyadu rabto inay wax idinla share garayso, waa idinla share garaysay, iyo haddii waxa isbedelaan, yacni iyadu ay idin celinayso. Laakiinse si qaanuuni ahaan ah wax la idinka siinayo ood gabadha ku leedihiin ma jirto. Xilligaas marka waxay ku dhaheen, "Okay, diyaar, aabaheen wixii oo dhan aduu ku siiyey, soo maaha? Hadda guriga inaad ku noolaatid baa rabtaa adiga iyo ilmahaagu, gurigiina idinkaa iska leh. Dukaankan marka maadaama ay ku qoran yihiin labada ilmood, labada ilmoodna ay weli yaryar yihiin, haddii aad go'aansatid beri ka maalin inaad guursatid ood nin kale keentid, ogow ilmahan anagaa mas-uul ka noqonayna. Yacni ninka kalead iska raacay, ilmahan anagaa nagu soo wareejin, ilmahan hantidoodana anagaa mas-uul uga noqonayna. Marka sidaas ogow."
Iyadu waxay ku tiraahday, anigu maadaama ninkayga sida igu wanaagsanaa aan arkay, nin kale anaaba niyad ku haynin, ilmana waa ii joogaan, nin kale waxaan ka raba male. Marka xoolahan waa idinka dhamaatay, yacni ha ku fikirina ilmahayga iyo waxaaneeto inay idinku soo noqdaan. Balantii marka ay sidaa ku dhacday, noloshiina waxay sidaa ku socoto, routiinkoodu iyaga waxay ahayd maadaama caruurtan ay usoo rooroonaadeen, iskuul ayay ku darsatay, dukaankana iyada ayaa iibin jirtay. Marka subaxii alasaydii goor ay xilli hore tahay ayay dukaanka furi jirtay, maadaama dadku subaxii ay ka adeeganayaan. Dadka ka adeeganaya qof ka mid ah markii xilligii la gaaray, dee quraacdoodii waxooda ay usoo karisay, usoo diyaarisay, ayay dhihi jirtay, ii kiciya. Kadib ciyaalku way iska qurquraacan jireen, way isdiyaarin jireen, way bixi jireen oo guriga intay soo xiraan ayay bixi jireen. Hadhow marka ay soo noqonayaan iskuulka intaysan kasoo noqona, iyada ayaa meesheeda xiri jirtay oo guriga uga sii horeyn jirtay. Noloshu sidaa ayay u wada socotay marka ay balance u ahayd. Noloshu waxay sidaa u socoto ilaa aynu kasoo gaarno dhadhamaadkii bishii saddexaad 2015-kii, maalinkii aan idinku soo sheegay muuqaalka bilowgiisa, maalinkii ay gabadhani subaxa ay soo baxday, caruurteediina ay aragtay in aysan furaynin, gabadhii ay kusoo noqotay, iyaduna gurigii ay timaatay, kadibna ay aragtay ilmaheeda xaaladda noocaasa ku sugan. Qayladii ay qaylisay, derisku ay kusoo baxeen, booliiska ay waceen. Booliisku markay yimaadeen gurigii inay baaritaan ay ku sameeyaan, kowda hore guriga waxay arkayeen albaabku maadaama uu xirnaa, iyadu ay sheegtay inay hadaayo soo xirtay markay saaka kasoo baxaysay, caruurteedana ay hubto inay noolaayeen. Caruurteedu waa hurteen, laakiin waa noolaayeen, waa neefsanayeen, wax dhibaato ana ma aysan qabin. Guriga markay baareen waxay arkeen daaqada jikada inay furan tahay, halkaasoo isdheheen booliisku ciddii sidan ilmaha ku samaysay daaqadaas ayay guriga uga soo dhacday. Markay ilmaha waxay rabaan ay ku sameeyeen, ay sidan ay yeeleen, halkaas ayay ka baxeen. Sidoo kaleetana ilmaha waxaa ka muuqday in la gowracay. Baaritaan ayaa meydkii ilmaha loo diray si loo ogaado ilmahani maxay u dhinteen exactly, intaan la gowracin ka hor ma noolaayeen, saacadee bay dhinteen, iyo sidoo kaleetana jirkooda wax kale ma ku yaalaa, yacni jug ama aduu. Baaritaanka inay ogaadaan booliisku ilmahani xilligay dhinteen iyo sababta ay u dhinteen. Inta uu baaritaanka meydka ilmahan uu maqnaa ayaa waxay wareysteen Nagaad. Nagaad oo xaalad aada u xun ku sugnayd, xaalad qof walba oo arka iskadaa su-aal inuu weydiiye isagu qofka caloosha ay xanuunayso. Ciyaar ciyaar maaha hooyo labadeeda ilmood xaaladda noocana ku aragtay. Ayada markay wareysteen ee weydiiyeen, ma cid baa cadaawad inagala dhexaysa, ma cid baa isnacabtihiin, waxay tiraahday, anigu dariskana waad weydiin kartiin, ninkaygu 5 sano ka hor buu dhintay. Xilligaas marka ninku 2010-kii ayuu ninkeeda u dhintay, haddana waa 15-kii. 5 sano ayaan ilmahan korsadaa oo keligay aan wada joognaa, ani ilmahayo gurigan aan deganahay, yacni nolosheeda dhan aan idinka soo sheekeeyay ba uga sheekaysay. Waxay tirahdaan cidna cadaawad nagala madaxayso, dariskoo dhan waan isku fiicannahay, laakiin ilmihiisa iyo walaaladiis unbaan ka shakisanahay, labadaas unbaa saa idiin nacab. Boolisku waxay bilaabeen ilmihii odaygana uu dhalay oo caruurta la dhashay iyo walaaladiisba in la raadiyo ilmahan habeenkaas ee waxaas ay ku dhaceen iyo maalinkaasba iyo maalinkii ka hore ay xagga ku maqnaayeen, mid mid in loo soo raadiyo, loo tixraaco. Boolisku waxay soo ogaadeen kulligoodba inay haysteen maqnaasho sugan, yacni kulligoodba inay jireen meelo ay ku maqnaayeen, meelo sugan ay ku maqnaayeen inay jiraan. That means waxa weeyaan kama dhoweyn aagga ay degan yihiin caruurtani, mid ku sugnaa ma uusan jirin. Booliisku marka way yaabeen, gabadhana hadday sheeganayso inay dadkaasoo kaliya ay cadaawad kala dhexayso, dadka kaloo dhan aysan cadaawad kala dhexayn, iyaguna ay maqnaashiyo sugan ay haystaan, ilmahan yaa sidan yeelay? Booliisku marka waxay isdhaheen, ka waran gabadhan haddaynan waraysan, aynu deriska u waraysano, bal derisku inay noo sheegaan wax ka duwan ee gabadhani aysan noo sheegin. Derisku waxay sheegeen waxyaalo aad u fara badan, booliiskuna aysan sugayn, adiguna aan huba hadda inaadan sugaynin. Waxay dhaheen gabadhani sax waa gabar ammaan laga helo, waa gabar dukaankeeda badi aanu ku xirannahay, waa gabar ninkeedii markuu isla joogayna ee aada wanaagsanayd, balse ninkeedu markuu dhintay sanadadii ugu dambeysay weliba gabadhan xaalkeedu ma wanaagsanayn. Laakiin maadaama badi asxaab lanahay, maadaama dukaankeeda ka adeegano un ku xirannahay, kulligan waxaanu arkaynay nolosheeda sida khaldan ay u socoto, laakiinse qof walba afkiisa ayuu qabsan jiray. Wuxuu dhihi jiray, maxaa iga galay, lama dhalan, ma dhalin, mana aysan i dhalin, soo maxaa afaaraheeda igeliyey? Dadkeedu ma arkaan miya? Yacni dadkeedu dee ha xisaabiyaan, haddii xisaabinaya ha qabsadaan gabadhooda. Haddaba Nagaad maxay samayn jirto dadku ay sidaas u dhaheen? Nagaad waxay saaxiib la ahayd nin xilligaas kiisku markuu dhacayay jiray 40 sano oo la dhihi jiray Naba. Ninkaasina wuxuu ahaa Nagaad deriskeeda, yacni isku xaafad ayay tuulada kaga noolaayeen.
Ninkaasi darisku way garanayeen. Wuxuu ahaa nin xaasle oo xaas buu lahaa u deganayd, u haysa caruur 5 ilaa 6 ah ayaa u joogeen. Marka waxay arkayeen darisku gabadha sanadadii ugu dambeysay habeen walba markii xilli dambe ay gaarto, ninkan guriga ayuu yimaadaa, deetana wuuba seexdaa guriga. Subaxiina Alasay dukaankeeda intaysan furan, ilmuhuna ay soo kickicin ayuu iska soo baxaa. Bilo maaha, waa sanado ayay sidaa ku wada nool yihiin. Dadku darisku marka waxay ka yaabi jireen gabadha hadday wareystaan, waxay sheegtay inay single mom tahay. Ninkani markuu guriga muxuu ka qabtaa? Walaalkeed maaha, maxaa u keenaya ninkan? Muxuu gurigeeda ka sameeyaa? Dadkaasi marka maadaamay afka iska qabsadeen, hal qof oo faduul miiran ah oo reerka u sheegay, reerka maadaamay balan wada galeen ahayd nin kale ma keeni kartid kale ilmaha, way ballameen, waan idiin soo sheegay. Iyo sidoo kalena reerkeedii ma uusan jirin xataa qof iyada weydiiyo ku dhaha, "Walaala, xaaladani ma wanaagsane, maxaad samaynaysaa?" Ama si toos u weydiiyo dhaha, "Dee ninkan baa qarsoodi baad isku guursateen." Markay intaa ogaadeen booliiskii ayay isla markii waxay raadiyeen ninkii Naba ahaa in lasoo qabto, sidoo kaleetana iyadana lasoo qabto Nagaad. Intii Naba la raadinayay ayaa Nagaad lasoo horqabtay. Deetana booliisku waxay u sheegeen waxyaalahay derisku sheegeen oo iska dhan, yacni maxaa ka jira derisku waxay sheegayaan, fiishi wax ma ka jiraan mase? Markaas ayay waxay bilowday in ay wax walba iska sheegto, yacni xataa kuma aysan qaadan in ay yacni booliisku pressure iyo wax saaraan. Waxay tidhaahday, "Ninkaygu 2010-kii buu dhintay." Sheekada marka idinka soo sheekeeyo dhan bay booliiska dhab ay ku siisay, yacni hadday nin guursato in uu reerkani ay wax ka qaadanayaan, yacni iyadoo u baqaysa maalka iyo ilmaha, yacni somehow aan dhahno marka ilmaha maqashid iyo ra'yigaagu isbedelaya, aynu dhahno xoolahan iyadoo u baqaysa. Waxay tidhahdeen, ninkani xaas buu lahaa, maadaama xaas leeyahay maraba xaaskiisu inay ogaato xiriir inuu gabar kale la leeyahay, ama xaaskiisu ma ogolaanayso inuu gabar kale guursado. Aniguna aslan maba raba ninkan inuu ishaaciyo ee reerka ay maqlaan oo hirighirig aan galo. Labadeenu waxaan isku waafaqnay inaanu isqarsanno, qarsoodigaas aynu ku wada noolaano. Okay, ilmaha maxaa ku dhacay? Waxay tidhaahday, ilmahayga waxaan isku dayi jiray inaan seexiyo, maadaama Alasey xili horena ay leeyihiin subax hore iskuul, xili hore ayay seexan jireen. Mar walba aan seexiyo, aan isdhaho ilmuhu dee waxay galeen hurdo aada u dheer oo qol gaar ayay seexan jireen. Aniga qolkayga ayuu imaan jiray. Markuu yimaado dee ana albaabka ka furi jiray, ninku guriga ayuu igula noolaa. Haba igula noolaadee, ilmahayguma aysan ogeyn oo aad baan uga ilaalin jiray. Hadhowdiina markuu iyagoo hurto inuu baxo, iyagoo hurto inuu soo galo. Noloshii waxay sidaa ku socoto oonu sidaa isaga qarqaraabano. Habeenkii arrintani ay dhacayso, iyagoo dee sharaxaad ma geli karee yaa ayaa cunugeedii soo kacay, Maxamed. Markuu soo kacay, albaabka qolka oo furan ayuu kasoo dhex dhacay reerkii. Cunugii maadaama uu arkay, iyadoo fadeexad ka baqaysa ilmaha yar inuu wax sheego, ayaa waxay tiri isla markii waxa ku booday Naba, cunugii wuu dilay. Yacni ilmihii yarka ahaa isla markii kowda hore wuu ceejiyey. Markuu ceejiyey ka hor cunugu marka maadaama xoogaa roonaa, 6 jirna iska ahaaday, wuu dagaalamay. Deetana baaritaankii ilmaha wuxuu sheegay in jirkooda jug aad fara badan ay ku taalay, yacni ilmahan inay isku dayeen inay labadan ka baxsadaan, labada bahal inay ka baxsadaan, laakiinse aysan u suurtagelin. Cunuga markii uu ceejiyey ayuu jikada aaday, wuxuu u doontay mindi, deetana wuu gowracay. Subxaanallah, gabadhii ayaa daqiiqado kadib waxay soo gashay walaalkeedoo dhulka yaala iyo reerakanoo xaaladoodii ay xaalad tahay. Cunugtiina sidii si lamid ah cunugteydana isagaa dilay. Yacni ilmaha waanu ku naxnay, fadeexad anoo ka cararaya iyo ilmahan inay wax sheegaan, ninakan xataa islamaanu tushano maanu ka fikirin, islamarkii asaga ilmaha dilay oo hortaydu wuxuu ku dilay labadaydii ilmood. Waxay dhaheen, okay, sheekada waaba ku raacnayba, sheekadan adigu waxba kuma lihidba, yacni labada ilmood waxaa dilay ninkan, maadaamaad adigu lug ku lahayn, maxay tahay arrinta aad u aamustay isagana uu baxsaday? Yacni way u sheegi weyda maadaamaad adigu lug ku lahayn, that means adigu sheekada jariimada kuma lihid. Okay, adigu waxa lagaa xisaabinaya sina uun sheekadu kiiska hadduu banaanka u baxay waa fadeexadoobi, sina uun baa lagaa xisaabinaya. Laakiinse ilmaha, waxay tiraahday, waan baqay, fadeexadaas aan ka baqay un baan u aamusay, walba labadayda ilmood way dhinteen, maxaa isoo noqonaya? Laakiin isaga markii lasoo qabtay wuxuu sheegay hadalkaas wax ka duwan. Wuxuu yidhaahday, saxdii sheekadan qashinkan iyo wasakhdan iyo waan iskula noolayn, cunugana anaa dilay, laakiin gabadha iyadaa dishay. Yacni anuu cunugu markuuna hor arkay ayaan dilay, iyadaana igula talisay cunuga inaan dilo.
Yacni maaha in isla markii cunuga dilay, iyada ayaa cunuga iga qabatay oo weliba ila dilayso cunuga, maadaama jirkooda jirdil aada u fara badan ilmahan ay ka muuqdeen. Sidoo kaleetana gabadhana iyada ayaa dishay, maaha anu gabadha inaan dilay. Kiiska markuu tuulada dhan gaaray, labadii reerna ay maqleen, reerakan maadaama marka horeba iyada aysan jeclayn walaaladiis iyo ilmihii uu odaygana uu ka dhintay, ilmahan hadda la dilay kiiskooda aynu ka sheekeynayno la dhashay, waxay aada uga baqayeen gabadhani inay kiiska ka baxdo, yacni inay maadaama iyadu jariimada geysan, dhowr sano kadib inay iska soo baxdo, ninkan uun dee kiiska uu la mariyo. Laakiinse ugu dambeyntii booliisku way ku soco weyday sheekada ah asagu baa dilay, anigu ma dilin. Boolisku waxay aamineen arrinta isagu uu sheegaya, maadaama isagu waxbana inkirayn wixii oo dhan uu sheegay, anigu waan geystay, iyaduna waa ila geysatay. Maxkamadoodu marka ay furatay xilligii jariimadooda ay geysteen 5 bilood kadib, ugu dambeyntii maxkamadoodii marka ay soo dhammaatayna waxaa lagu xukumay labadoodaba in la dilayo, weliba daldal ahaan lagu dilayo. Waxaana xukunkii daldalka labadoodiiba lagu fuliyey bishii sideedaad 2017-kii, yacni 2 sano iyo bar kiisku markuu dhacay meelahaas. Subxaan Allah, labadooduba waxay sidan u sameeyeen ilmaha yaroo masaakiinta ay u dileen inay ka baqayeen fadeexad, fadeexadda ay ka baqayeen inay reerayoogu ogaadaan, isaguna xaaskiisu ka baqaya inay ogaato, iyaduna reerkeeda, reerkan xoolaha inaysan uga qaadan iyo ilmaha say sheegaysay, waaba ka shakisanaa ilmo inay ka fakaraysay. Fadeexadoodii Masar bay soo dhaaftay. Dee maanta inaga inay soo gaarto ka sheekeynayna, adduunkoo dhan baa wax taariikh ugu qoranoo baa lagu jira, xataa iyagoo dhintay bay noqotay. Marka fadeexadaasi may u qalantay si u qariyaan inay ilmaha yaryar nafahooda u jaraan? Of course maya. Ugu dambeyntiina sidaas ayay kusoo dhammaatay qisadoodii. Ma filaysay inta aad qisada dhegaysanaysay inay hooyada sidan isu qaraacinaysa iyo bilowgii hore inay iyadu ka dambayso? Mase ku jirtay dadka is filayay inay yihiin ciyaalkan walaaladood iyo aabahood walaaladiis inay sidan u galeen adeeradood? Ani ahaanteyda ma filay inay iyada tahay. By the way, dadkii shock ku noqday baan ku jiraa. Rayiga qaybta commentiga ugula wadaag. Muuqaalka kan xigay intaynu ku kulmaynana waxaan ku leeyahay bye, see you.